Allah aqliya rabaa Soomaalida. Aniga wax i caawiya ma lihi, aniga garab ii gaashaan ma lihi, aniga garab ii gaashaan ma lihi. Horta fiiri, maday xanuuna iga geliyeen, madaxay xanuunayo. Fiiriya islaan allow. Ana aqligan waa wax ilmeygaan ku waayey, aqligan waay wax noloshayda aan ku waayey. Soomaaliyey, Allah, aniga ani ilmeygaan jeclaa, hadduu naag jecel yahay asaga, hadduu asaga naag jecel yahay, aniga ilmeygaan jecelahay, aniga ilmeygaan jecelahay. Hadduu asaga naag jecel yahay, aniga ilmeygaan jecelahay. Aniga laysinkayga xataa waa layga qaado sida gaariga u wado. Maajasnaa feer Soomaaliyey waa u lugayna.
Oo daalimada ah oo Ilaahay ka furatay oo madaxdii cayr caysay oo meytadii caysay oo ogaaskii caysay ayaa caawa la cimaamadaya oo nin zinayste ah ay guri kula jirtaa. Gabadhii sharafta laheed ee Caroole Axmed ee curadkii ahaa ee reer Babaansho maanta waa la ciilay, waa la ciilay. Gabadhii Babaansho waa la ciilay maanta. Tollaayee tollaay, cayr sharaftii baa ka dhacday, magicii baa ka dhacay. Naaga aan la aqoon magaceeda iyo masiibada la aqoon ayaa lacagtii loo arushay. War hadday saas dhacday oo saas dhacday walba, hadday naagtaasi ayaanla waxaas ku kacaan, war cabsiyow ka joog, cabsiyow ka joog, yabadhaalow ka joog, habarejiyey ka joog. Meesha eex baa ka dhacday, fitna ka dhacday. Waa kaasaa, ku kala taga meesha, ku kala taga.
Qabowgay Lugaynaysa balde Xasanow.
Qabowgay lugaynaysa, fiiriya. Kaba ma haysato, dhar ma haysato.
Oo Maxay tahay? Maxay tahay? War xaggee dhiigga idiga aaday? War dhiigga xagguu idiga aaday? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Habar Gidira iska badaa horta cayr warkiise, nin kaftami kara male. War gabadhaan meel soo saara. Heer Minnesota, kuwa Maraykanka jooga, kaftan ma lihidiin. Ina adeertiinaa fiirsanaysiin. Waryaada, dhig iyo dhacaan midna ma lihidiin. Gabadha waxa loo aruuriyo, bangi ha loo furo, wixii wax ku dhufa kara ha ku dhuftaan. Lacagta
Jimcaha lacagta la haayo oo hadda laga soo aruuriyey, ceyr laga soo aruuriyey, ha la siiyo. Ha la siiyo ayada.
Waryaa lacagta ha la siiyo naagtaana xaq u leh. Ilaahay ka cabsada. Waa laydi maalin waxa waaye Shacbaan uu soo galaayo oo Rabadaan soo dhow yahay oo bishii waxa waaye walaashiin ha fiirinina oo qubada aan walaashiin iyaysa idigu dhicin. Waryaada, faan idiima yaala in adeerteen ha ku dhibi intaasaa lagu dhuftay in laga sheekeeya rabtid, lagama sheekaynaayo. In adeertiina banaanka taallo, kaftan malihidiin. Soo astura maydkiin, soo astura. In adeertiin wax tara, markaasaa kaftami kartiin. Wallaahi 20 malyan aad sheegteene, 50 malyan haddaa ku dhufataanna intay hani idiin taallo, kaftan idiima yaallo.
Sorry.
Haa, kaftan idiima yaallo. Fiidyow kasta haddaa soo duubtaan oo 50 malyan ku dhufataan, hanigaa idin ag taallo. Soo astura horta hani. Hani markaa meel soo saartaana rag rag dhala idiin aqaana. Yaa la kaftami kartiin? Yaa
U garaaca shaashada, u garaaca, u garaaca, u garaaca. Soomaali weynay soo baxa.
War Lacagta meesha lagu bixinaya tan ha u baahanay ha lagu bixiyo.
Xaqa ka hadla.
Lacagta yaa lagu dhufanayaa, Xasanow?
Raxma Katariina yaan lagu dhufanin. Ingiriiskay joogtaa, ninkeeda gurigeeda uu la degan yahay, saddexdii dalqa waa ku furay, xaaraan buu kula nool yahay. Maanta ninka cayre guri xaaraan ah lacag ku bixiyow, gacantaa ha go'do, gacantaa ha go'do. Gabadhaas aan siino, way sooman tahay, way salaadaa, way sakaysaa.
Aamiin.
Raxma ma dukato, qamrigay cabtaa, jaadkay cuntaa, shiishaday cabtaa, waxba nooma dhalin. Waa naag nuucaas ah, waa naag aabbaheed ku caasiday. Yaan la cimaamadin. War cayrow, lacagtaada meel fiican ku bixi. Haa, cayrow, lacagtaada meel fiican ku bixi.
Joojiya, waxaan leeyahay, sug Xasan meel geysin.
Nin mayal adag jaadkuu cunaa, qamrigow cabaa, baastarkaasaa wada naagta.
Waxaan leeyahay joojiya lacag.
Hadal, hala hadla, hadal, hadal.
Naagta kibirtay ee shaqaysan karta Ingiriiska joogta, lacagta kibirka loo siinayo hala joojiyo, hala siiyo gabadhaas masaakiinta ee lugeynaysa, ee ilmaheedii kibirka looga qaatay, ee gaarigii ka jajabay, ee gurigii laga saaray, ee aan haysan, qabowgaas lugeynaysa, dhaxantaas haysa, ee jaakad hadda haysa. Nimanka kibirka lacagta ku bixinaya ee naag kibirta siinaya, waxaan leeyahay lacagtiinu sadaqa maynii ahaa, lacag ah xaaraana waa lacagtaasi, waa meel cidlaa ah ku daadiseen. Siiya lacagta hani. Habar Gidir maanta horta inay kaftanto, Habar Gidir anay kala sooci inay kaftanto horta xaaraan bay ka tahay, ayagoo gabadhooda halkaas lugeynaysa La siiyo.
Habargidir waxaa laga rabaa Dadkii la rabay inay soo hormaraan waa beeshay ka dhalatay. Ceyr naa kalaa la cimaamadaya. Lacagtii waa la aruuriyey, jufa jufaa loo aruuriyey.
Naag kibirtana lacag la siinayo oo kibirta oo masayrsan, way masayrsan.
Lacagta hala siiyo gabadha.
Xasanow, Xasanow, looga gabadha u samee.
Xaasidnimay geemka kusoo dhegsatay.
Fiiri, gameka 2 beri baa ka hartay. Xasanow, gabadha looga u samee.
Haa, war looga soo sameeya, Soomaaliyey. Shan kun ceyr soo sameeya.
Soomaaliya looga aan saarano, noo soo sameeya. Soomaaliya weyn baa Soomaaliya oo dhan baa u
Haniya, haniya.
Haa, looga haddaa la soo
kacaysa.
Xasanow.
boobsiiyo, ha lagu soo qoro ceyr.
Hadda la soo boobsiiyo. Ceero waa ceebowdeen, ha lagu soo qoro.
Ha lagu soo qoro ceyro waad ceebowday. Raxma Katariina noo cimaamad ku soo qora. Ceyro waad ceebowday.
Haddaan ku qoraynaa, haddaan ku qoraynaa hadda.
Haa, soo qora.
Ha soo sameeya, soo sameeya, ha soo wada saarana, ha soo wada saarana, soo sameeya.
Ceyro waad ceebowday. Soo saarta, soo boobsiiya walaalayaal.
Because 2 beri baa ka hartay.
Haa, laba beriyaa ka soo boobsiiya.
Soo boobsiiya.
Dadka dhiigga leh, ceyr waa dad dhiig leh oo kaco. Wallahi inaysan waxba ku dilan habeen dambe, waa ka istaagaan, dib bay uga laabanayaan. Gabadha ooyinteeda, wejigeeda, war miyaysan dhiig lahayn?
Habargidir ceyr waad ceebowdeen ku soo qora. Hani looga u soo sameeya.
Haa, looga soo boobsiiya, ceyro.
2 beri baa hartay.
Haa.
Jaanis ma heno, jaanis ma heno. Mudaaraadku waa
Boobsiiya.
Ka wareeji hani, lambarka ka wareeji, waa la xirayaa.
wadeena.
Hani, nambarka ka wareeji, haniyey.
Ka wareeji qolka, adaa lagu shaqaynayaa.
Bismillah.
Hani ka wareeji.
Hani.
Kamarada ka xir hani.
Ka xir, ka xir.
Kaamiradu waa ka xira. Balaayo, balaayo, balaayo waaye.
Qolka.
Bas.
Waa balaayo waaye, balaayo, balaayo loo baahan yahay waaye. Caroole Axmed uu yidhi balaayo waa.
Looga noo sameeya.
Kaamiradii lagu furta ka war.
Soomaaliya weyn ha aragto niyahow. Gabadhan hala cumaamado. Aan istaajina cumaamadka Katarina.
Ha la istaajiyo shaqada.
Waxbaa soo riixaya. Katarina lacag bay raadinaysaa, hala istaajiyo. Dadka loogada sameeyo waxaan ka codsanayaa inay looga noo soo sameeyaan, ay dhahaan ceyrow ka jooga, waad ceebowdeen.
Maya.
Gabadhii noo baahan inaad naa kala ceebaysaan.
Ceyrow waad ceebowday. Haa, ceyro waad ceebowda. Loogaa soo qaata oo Katariina qolkeeda la istaaga, la fariista. Ajir baad ka helaysaan, wallahi ajir baad ka helaysaan. 3 habeen buu soconayaa mudaaharaadkan. Ceyro waad ceebowday. Raxma Katariina waa zaanigad. Waxaa mudan cimaamad, waxaa mudan gabadha masaakiinta. Way lugeynaysaa, kaba ma haysato, dhar ma haysato.
Xasanow.
Haa, ku soco.
Horta waa ku salaamaya dhammaantiin, aada u mahadsantihiin. Wallaahi aniga haniyey meelaan usoo maraan waayey. Haniyey aniga xanuunkeeda wax badan u ihaayey, haddana gaarigiiaba ka jababa. Hani qof maanta uga xaq leh oo Habargidir oo TikTok ku jiro xoola haddii la dhiibay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin aan ku dhahay. Hani ilmaheedii anta la qaato oo loo yar loo qaban waaye oo la sharfi waaye. Aniga ma aqaanba cidda cayreed oo Habargidir ugu badan masiibada haleeshe waan garan waaye, masiibada haleeshe waa garan waaye. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Waa idin garab taagana. Gabadhaan aan caawino oo gabadhaan aan cimaamadno oo gabadhaan aan waxaan ku idhi xaqeeda usoo dhicino. War gabadhaan xanuunka qofka ka badan oo TikTok maanta ku jira oo magac nala sheegta ayuu nacalaa wejigiina ku yaale. Xasanow, meel ilaa ka qaylinaysaa. Gabadhaan hala cimaamado, hala sharfo gabadhaan. Haniyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way dhiban tahay, nacalaa wejigiina ku yaale. Maxay tahay waxa magaceena haleeyeen? Gabadhan hala caawiyo. Gaari keliya xataa waa loo gedi waaye. Maxaa ka hadlaysaa Habargidire? Habaaraa idinku dhacee, maxaa ka sheekaynaysaan? Gabadhaas qabowga luganaysa, wallaahi bilaa hala cimaamado.
Kaasaa fiiri, naa kaloo Ingiriiska joogto khamriga saas cabaysa aa la leeyahay cimaamad. Haa, cabsiyow intaas keen, habareji intaas keen, gabadhaan intaas keen ayaa aa la leeyahay. Lacagtii ayadaa loo wadaa oo nin aan qabinay la jiiftaa qol. War waxaas waa ceeb. Haniyey, hani, ma kaamirada ka leexidee, kaamirada wejiga ku aadi, fadhiiso. Mudaaharaadka uu socdaayo, mudaaharaadkaa qaldin. Dadkii dhan waa kaceen hadda. Soo sameeya loogada. War hanad baa Qolal badanaa hadda lasoo furtay.
Waa kacna 100 qolaan ka soo furanaynaa. Waa in mudaharaadka lama joojinayo.
Mudaaharaadkan waa la joojinayaa. Cimaamadka Raxma Katariina intaa lagu soo wareejinaya, walaalayaal, walaalayaal, dhiig yeeshta.
Dooni mayno Katarina ilaa caawiyo, dooni mayno Katarina ilaa caawiyo.
Haa, ceyrow. Waad ceebowdeen.
Qof waxa haysta wax loogu daro waa qalad.
Haa, waad ceebowdeen ceyrow. Noo cimaamad Katariina aa kusoo qoraysaan. Waad ceebowdeen ceyr.
Noo cumaamad Katarina. Haniyo baahan Haniyo baahan Katarina lama cumaamadi karo.
Noo cimaamad Katariina.
Soomaali weyna way u jeedaa. Naagtan Yurub bay joogtaa, ilmo lagama qaadanin, ma duruufaysno, guri raaxay ku jirtaa, way raaxaysanaysaa. Duruufta gabadha ka muuqata waad u jeedin. Ceerow, maxaad indhaha iskaga dadaysin? Maxaad u fiirinaysin naagtan? Ma mooji baa raadinaysin? Ma kaftan baa raadinaysin? Ma inaad dad la kaftantaan rabtaan? Gabadhiina oo baahan oo ooynayso, 4 sanay ooynaysaa, oo inteeda wayna dhibtay. Soomaali weyn haddaan nahay, Katarina cumaamad lama cumaamadi karo. Katarina lacag bay raadinaysaa, waa naag ciyaaro suuqade, waa naag ninkeeda soo riixayo. In maaragtay lacag loogu daro waa qalad. Gabadhan baad mutaysan in la caawiyo, aan caawino. Soomaali weynay, dadka loogada sameeyo, loogada noo soo sameeya, aan soo saaranno. One day baan haysanaa, Friday buu gamekaa dhacayaa. Haysto waxa ugu dartaan waa ceeb. Gabadhan waa masaakiin.
Caawinaad u baahan, ilmaheedii maaragtay laga qaatay, 24 hours ooynayso, 24 hours lugeynayso. Waad u jeedin dhibaatada haysato. Ceyrow, qof wax haysto waxaa ugu darina.
Naag zaanigada ah waxbaa Siinina.
Hani alla garab qabto. Naagtan zaaniyadda ee maaragtay Sigaarka cabto ee qamriga cabto, haddaad wax siisaan lacagtiina waa lagula cadaabayaa.
Raxma. Raxma Katariina.
Gabadhan baa u baahan, gabadha u baahan hala siiya. Midna waxaan dhahayaa, ninka ilmaha ka haysto waa nin Soomaaliyeed. Adduunkan waa la wada siman yahay. Every dog has a day. Gabadhan waa hooyo Soomaaliyeed ee ilmaheeda u celi. Adaa nin ragay rafaad niyow. Gabadhan haddii la cumaamada, hani ilmaheeda ha isku soo aruursato, ninkaan ilmaheeda ha siiyo. Waa Soomaali, waa nin diinta Nebi Maxamed eh inuu gabadhan ilmaheeda siiyo. 4 sano gabadhan ilinteeda wayna dhibtay. Soomaali haddaan nahay, Ceerow, haddaad u kici weydaan gabadhan waan u kaceenaa. Shalay bay ahayd naag 16 cunug 16 sano jir eh la cumaamadayo, lacagtaa aragtay qaadatay. Naagihii hor loo cumaamaday baa soo laabanayo oo meesha wax ooga bartay. Hani maxaa u diiday in la caawiyo? Hani maxaa u diiday lugta in la maaragtay maalin walba ay lugeynayso? Hani maxaa u diiday in maaragtay maalin walba rafaadka ay ku jirto laga bixiyo? Ceerow, xishooda. Soomaali oo dhan way nii jeedaa. Qof wax haystaa waxay ugu daraysaan. Haddaad ugu dartaan soomaho, hani Soomaali baa u kici, inigana meesha waa ku ceeboobeysaan.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallaahi oo bilaahi waa sharaf darro. Raxma Katariina waa zaanigad. Ilaahayna waa og yahay, adinkana waa og tihiin. Ninkii qaba saddex dalqaboo ku furay guriga bow la joogaa, waa xaaraan lacagtaa siinaysaan. War Cayr xishooda.
Dalqadihii baa ka Dhamaaday, dalqadihii baa ka dhammaaday, dalqadihii baa ka dhammaaday.
Waa ka dhamaada, ha, waa ka dhamaadeen dalqadihii. Markaasaa 3 malyan loogu darayaa soo zinaysanaya ninka zinada galayo. Gabadhaa masaakiintaa siiya. War haddaad qabyaalad sheegaysaan, gabadhan waa gabar ceer ah, waa gabar curadkii Caroole Axmed ah, waa gabar babaansho ah. War Ilaahay ka cabsada. War nimanka Caroole la sheeganayo, adinkaa maanta dhaqaalaha haystee, Ilaahay ka baqa. War Ilaahay ka baqa oo gabadhan ehelkiina wax siiya. Annaga waa idin waaninaynaa, waana idinku leenahay, waana abuurisaa ka horreysay. Nin niila, Ilaahay ka cabso. Waxaa tahay giftiilaha ugu weyn Hawiye ayaa tahay. Ilaahay baa ku makaniyey. Naagtaas waa naag ahlu zine ah. Lacagtaad siisa way ku sinaysanaysaa, laakiin walaashaa waa tanaa. Maanta Ajay waa nacas, waa dulli, dhiig ma lahan, karti ma lahan. Maanta beeshii Ceer waxaa hogaaminaya nin tumaal ah oo Guuleed Cadda ah oo la yidhaahdo nin mayal adag iyo Ajay oo la aqoon. Beeshii way wareeriyeen. Madaxii ugu sarreeyey waa aniga. Baaq baan dirayaa Habar Gidiraya. Haddii gabadhaas lagu hor cimaamado, Raxma Katariina oo zinaysato haddii lagu hor cimaamado Habar Gidiraya, waxaan rabaa inaad booski aan idin kaga barta aad soo buuxisaan ood Hawiye iyo Soomaali weyn u buuxisaan. Waa la cimaamadayaa aan ku dhahay, ama kaas cimaamadkeeda waa cancel. Jimcaha lacagta aad bixinayso adigoo nin ceyr ah ama gabar ceyr ah ood ku bixinaysa inay culmi dhurwaa oo siinaysato, naartaad ku gelaysaa. Wallaahi naartaad ku gelaysaa oo bilaahi naartaad ku gelaysaa. Nin mayal adagoo tuug tuug dhalay ah oo Guuleed Cadda ah, gondaweyne ahne, ceyr ma qaldi karo, ma qaldi karo, haa, ma qaldi karo. Waa kaasaa. Zahra, ka soco, ku soco. Zahro, ka soo bax mudka, ku soco.
Niyo horta gabadhan dhowr sanay meeshaan ka oyeysaa. Ninkaa ilmaha qaatan horta waa khaa'in. Gabadhan horta ma xanuunsana mana waala. Afarta caruurta cunuga autistana ku jiro, cunugaasuu rabaa inuu lacag ku qaato, ku quuto, dowladda wax kaga cuno, guri ku helo. Xaqiiqada taas waa anaa horta kuu sheegaaye. Gabadhan ma xanuunsana. Gabadhan waxa waaye markay aragtay ilmaheeda laga qaatay, la abiyuusay, bulan lagu sameeyey, wax u hiiliye ay weyday. Ilaahay subxaana watacaala baa laakiin u hiilin doona, Ilaahay idankiisa ka sokoona shacabka Soomaaliyeed. Ma garatay? Wax u hiiliye ay weyday, guri weyn oo caruur, afar caruura, maasha Allah tabaaraka Allah, ay ku nooleed, keligeed ay ku noqotay. Yaqa naftaadaba kasoo qaad, walaal macaan. Waxaa waaye oohintaana ooynaysa waxaa waaye waa ciil waaye, ciil waaye, garab bay weydeen. Marka waxaan leeyahay horta Ceerow, gabadhan waa ku ceebowdeen, sharaftaana iskaga dhacday. Caroole Axmed walaala, ma waxaa laysku dhahaa Cabsiye ayaalamaa laysku dhahaa? Taa iga jawaab kowdhe.
Maxaa tiri, Zahro? Maxaa tiri?
Ya Caroole Axmed ayaaliya Cabsiye maa laysku dhahaa?
Anima ila hadashay, ku soco, ku soco. Babaanshe, babaanshe waa curudkii dhammaay, waa gabadhan.
Haa. Maasha Allah.
Waa Ayaanlii Cabsiyaa laysku dhahaa, laakiin curudkii waa babaanshe.
Lacagtaa la saaray.
Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh, meel walba dunida daafida ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiina rajeyna. Muuqaalka daawo intaana lasoo gaartay oo ina tahay markuu ugu horeysa aanu soo booqatay channelku waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe na u saartid haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayna. Aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta nala dhaafin, wixii ra'yigaaga oo maskiintan aa kula talin laheydna qeybta commentiga nala wadaag. Saa wada aragteenba, waa Hani, 3 sano ayay saas u ooyneysaa. Qof u damqaba amase qof u nax waa la la-yahay. Ninka waxaa waaye caruurteeda aabahooda ahaana waaba ninka sidaan u galayo. Maanta wuxuu yacni baday inay shaaraca tuugsato oo sidii homelesski, yacni wax walba intuu ku sameeyey uu waxawaaye inay waalantahu ku nabay, caruurtii uu ka qaatay, kadibna xabsiguu dhigay. Hadda way shaqaysan la-dahay. Waxyaalo badan, dhibaato badan uu u geystay ninkaas. Waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoonin. Ee ayadan way inkaartay, saa wada maqasheenba, ishiisna way kasoo bixi doontaa maalin. Waxaa waaye ha dheeraato amase ha dhawaato, biidni waaxid al axad xaqa Ilaahay waa tusi doonaa. Maskiintan wuxuu ka galay Ilaahay waa ku gudi doonaa insha Allah. Marka idinkana u duceeyo inuu Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo. Ee saa maqasheenba, life waxaa lagu lahaa gabadhan lacag ha loo aruuriyo, waxa loo qabto. Lacagta waxaa ka muhiimsan oo yacni number one ah qoftan in horta maskaxdeeda la dejiyo oo waxaa moraalkeeda la dhiso. Tan ugu horeyso maanta loo baahan yahay waa in moraalkeeda kowda yacni lasoo nooleysiiyaa. Qoftan niidiyay ka dhimatay, yacni adduunkii dhan ee ka rajo dhigtay. Marka in waxaa maskaxdeeda dib loo dhiso, kadib wixii lacag ah iyo wixii oo waxaa waaye oo dheeri ahna markaasaa laga tashan karaa, soo maaha? Bal Ilaahay ha caafiyo, idinkana usoo duceeya. Ducadu waa sheyga maanta waxaa waaye adduunkan lagu saaran yahay. Insha Allah ninkaas waa cadow, Ilaahayna ha ka qabto. Muuqaalkeena maantana intaa ku gabagabeyn doonaa. Intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahna, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti.